Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kala duwan kula hadlayay magaalada Ceergaaba ayaa baaqnabadeed u diray labadii beelood ee maalintii shalay shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Fadhigaaba oo u dhexaysa degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn. Waxaana shaqaaqadaas iyadoo ay mid sababtay dhimashada saddex ruux iyo weliba dhaawaca toddoba ruux, kuwaasoo ahaa dhinacyadii halkaasi ku dirarayay. Waxaana madax dhaqameedku ay tacsi tiiraanya lagu direen dadkii halkaasi ku geeriyooday oo kuwa ku dhaawacmana Ilaahay uga baryey in caafimaad deg dega uu siiyo. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen in la joojiyo colaadaasi.
Ee tuulada Fadhigaab oo shalay ay ka dhacday mashaqo dil iyo dhaawacba leh, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa marka hore in intii wixii dhintay dhammaantoodba Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay caafimaadkoodii u soo celiyo, dadkii iyo eheladii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ka siiyo, Somaliland oo dhanna dadkeeda Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka jiiddaa degan ee deegaanka walaalaha ee wada dhashay ee maalin walba mashaqadu soo noqonayso, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Ilahay baa nabadgelye haye.
Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay shifo Ilaahay ha siiyo, caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Dadka deegaankaa ee waayeelkaa ee waxgaradkaana waxaanu leenahay nabad, nabad, nabadda gacanta ku qabto. Nabadda, nabad baa wax lagu noqdaa, nabad baa wanaagsanee, nabadda, nabadda ha la raaco. Ka caqlimaangaabkaa ee aan waxba kala garanayna gacanta ha lagu qabto.
Waxaanu halka saaka isugu nimi, sida madax dhaqameedka sheegeen, marka hore waa tacsi inaanu diro dadkii mashaqadii shalay dhacday ku dhintay ee ku dhaawacmay, inaanu tacsi u diro iyo inaanu baaq nabadeed oo caama halka ka soo jeedino oo dadka beelaha walaalaha halkaa wada dega jiidda Ceel Afweyn ilaa Fadhigaab ku salaysan aanu baaq nabadeed halka uga diro. Marka hore waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto marxuumiintii ku dhintay, samir iyo iimaanna Ilaahay dhammaanteen baa inaga wada siiyo. Awlaaddii iyo carruurtii iyo ubadkii iyo heladii ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyaanu leenahay. Cawad khayr qaba Alla halkooda ha u geliyo. Kaa dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad deg deg ah Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ta labaad, waxaan baaq aanu ka soo jeedinaynaa aanu leenahay baaq nabadeed oo buuxaanu soo diraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, xabadda ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Baaqaas waxaanu leenahay dhagaa ilaa u furtaan. Arrintaas waana dhibtay, way soo noqnoqotay, waxaana waxaa keenaya ballanfuryadaas la ballan furayo ee maalin walba inta la isdhaariyo haddana la odhanayo ina baa qori qaato maqaaxisha ku furay. Arrintaas waxaan leenahay laga waantoobo. Dhaarta ilaa waa dhaar meel ka sarreysa, waa wacad la galay dhaartu. Dad islaamaynu nahay, haddii maalin walba dhaarta la jabiyo dhibtayday leenahay, waana ku gumanaynaa, waanayna saamaynaysaa gobol ahaan oo dhan. Waxaanu leenahay war caqligu ha idin shaqeeyo, Ilaahayna ka baqa, arrintaas nabad ha lagu soo dabaalo. Xukuumaddan waxaanu ugu baaqaynaa inay arrinta labada gacmood isugu geyso. Haddaanu nahay reer Sanaag, annaguna diyaar baanu nahay, madax dhaqameedkii annagoo afkoodii ku hadlaynaa, inta iyadaa halka joogtay inta naga maqanba diyaar baanu nahay arrintaas in aanu naf iyo maalba u hurro sidii loo qaboojin lahaa. Waxaanu iyagana ugu baaqaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba, war in maad rayaal caqligu ha idin shaqeeyo, arrintaa ha la joojiyo, maanta arrintaas dhulka ha la dhigo. Intaasaan idinku baaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay boggooda barcad isu mariyo, nabadda halkaas taallada Ilaahay taam ka yeelo.
Waxaanu leenahay wixii ku dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacan Allah caafiyo. War waxaanu leenahay shacabka Somaliland baa ka naxiseen oo Sanaag baa ka naxiseen. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa oo joojiya xabadda maalin walba dhacaysa. Shalay baa tii hore la dhameeyey, tan maanta hadda bilaabatay, ummaddu waa ka naxday. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waayo arag baa tihiin. Maanta ummaddu waa idinla yaabantay. Ilaahay ka baqa oo joojiya xabadda.
Ujeedinayna oo aanu leenahay walaalayaal, kolleyba ma kala tegaysaan. Waxaanu idin leenahay idinkoo caafimaad qaba ayaa wanaagsan inay idin wada joogtaan, ee idinkoo wada laangaroobay oo wada agoomoobay ma wanaagsana inaa wada joogtaan.
Ehelaatiin oo rixinoo walaalaa intii hore dhacday wixii dambe dabaqbataan leenahay oo arrinta aad baa looga naxay, waa laidin soo ducaynaya. Roobkiina waa daayahay, roobka dhiig ha ku agfurinaya. Waxaan leenahay naftiina xidha oo shaydaan ka adkaada oo wixii hore dhacay wixii dambe Yaan wax dambe dhicin.
Marka hore tacsi, marka xigtana baaq nabadeed, marka xigtana duco. Marka hore tacsiyo dadkii ummad wixii ku dhintay halkaa degmada tuulada Fadhigaab, dagaalkaas soo noqnoqday tuulada Fadhigaab shalay ka dhacay, wixii ku dhintay Allah u naxariisto. Ciddii ay ka dhinteen ehelkii iyo aqrabadii iyo dhammaan Somalilandna samir iyo iman Allah ka siiyo. Tan labaad, baaq baanu idiin soo jeedinaynaa nabadgelyo. Waxaanu idin leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyada ha lagu dadaalo, ha la qabto dadka, yacni maaragtay, shaydaanka ha la iska qabto. Waxaasoo kale shaydaan baa ka shaqeeya, shaydaanka ha la iska qabto, ha la iska xidho. Marka xigta waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay intaa dhammaanteen ugu ducaynaynaa in Ilaahay intaa inooga dhigo arrinta halkaa ka dhacday, in Ilaahay naga soo abjaro. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa maanta, Ilaahu naga soo abjar, Ilaahayow intaa nooga dhig, Ilaahayow intaa nooga dhig.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.